Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal daawadayaal, maxaa ka jira Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaad u sameeyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa ballanqaadkaasi iyo waxa uu yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira. Saddex ka mid ah guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa iscasilay xilli xiisad ballaaran oo xoogeysatay ee ka jirto maamulkaasi Somaliland oo doorashooyinka ku saabsan isqabqabsiyo ballaaran ay jiraan. Waxaan idiin bidhaamin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga ururinaya dhaqaalaha guriga loo dhisayo Farmaajo oo qirtay in qalad ay galeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaladkaasi ay galeen waxa uu yahay. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka jira in ilaa iminku 300,000 oo dollarka Mareykanka inay dhaafi laayihiin guddigaasi? Qodobadaas ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ballanqaad u sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay soo gabagabeeyey socdaalkiisa Galmudug, isagoo ku soo laabtay magaalada Muqdisho oo lagu wado in 9-ka bishan lagu caleemo saaro. Lugtii hore ee safarkiisii ugu horeeyey waxa uu ku tegay Baydhabo oo 2 maalmood ku sugnaa, waxaana uu Khamiistii tegay Dhuusamareeb oo sidoo kale 2 maalmood soo joogay. Waxa uu wadahadal la yeeshay Laftagareen iyo Qoorqoor oo ahaa hogaamiyaal ku dhow Farmaajo oo cabsi ka qabay in xukunka laga tuuro maadaama maamul cusub uu yimid Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa u xaqiijiyay labada hogaamiye in dowladdiisu wax dhibaataa kala kulmi doonin, isagoo u sheegay in wixii ololaha doorashada dhacay aan la isku qabsan doonin oo horey loo socon doono si loo gaaro hadafka Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula taliyey Qoorqoor inuu kasbado qulubta reer Galmudug, islamarkaana uu ka shaqeeyo danaha maamulka iyo danta shacabka, xilli uu jiro khilaaf xoog leh oo ka dhashay doorashadii dhowaad ee xildhibaanada oo dad badan loo diiday. Sidoo kalena Qoorqoor uu inta badan maankiisa jiray Muqdisho, maadaama in badan uu ku sugnaa Muqdisho oo deegaanadaasi uu ahaa kuwo dayacnaa. Waxaa lagu eedeeyey Qoorqoor inuu waqtigiisa ugu badan ku bixiyey safarro Muqdisho oo uu u adeegayay danaha Farmaajo, waxaana uu ka dhigay Galmudug meel uu mashaariic u raadsado, taasoo ka dhigtay maamul markaasi mid fadhid ah oo hareeyeen maamulada kale amaba markaasi ka haray maamulada kale, taasoo sababtay in dhinacyada dagaalada ay markaasi ku soo fatahaan sida Ahlu Sunna iyo Shabaab oo dhinac kale ah. Waxay Galmudug wajahaysaa khatarta Al-Shabaab, abaar ba'an, dhibaatooyin dhaqaale oo uu sii dheer tahay dagaal beeleedyo meelaha qaar ka jira iyo maamulka Qoorqoor wax ka qaban waayey iyo Ahlu Sunna oo xaalkoodu aad u culus yahay xilliga weerar ay soo qaadaan. Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay in Galmudug ay noqon doonto, Qoorqoorna kula taliyay inuu tallaabadaasi qaado deegaan markaasi dowlad goboleedka ugu horeeyey ee bilaaba diriirta Al-Shabaab si kasta oo ay xaaladda noqoto. Waxa uu Qoorqoor uu markaasi Xasan Sheekh u sheegay in deegaano badan oo maamulkaasi Galmudug ah, hab ugu badnaato gobolkaasi Galgaduud, ay yihiin kuwo gacanta dowladda muddo sanadaha ka maqan. Waxaanu ugu baaqay in hub iyo ciidan dowladdu ay kaabi doonto, isagana uu qaato mas'uuliyadda dowlad goboleedka koowaad ee qaada tallaabo markaasi dagaal sifeen deegaanadaasi ah. Saddex markaasi ka mid ah guddida doorashooyinka Somaliland ayaa iscasilay. Xubno ka tirsan guddida doorashooyinka Somaliland ayaa iscasilaadooda u gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha iscasilay oo ah saddex xubnood ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee uu ansixiyey baarlamaanka maamulkaasi kadib magacaabistooda. Saddexda xubnood ee iscasilay ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, Kaltuun Sheekh Xasan, Cabdixakiim Siciid Dalmar. Waxaa hore isu casilay saddex kale oo ka mid ah guddigan, halka xubinta xisbiga UCID ka soo gaaray guddida doorashada uusan weli ansixin baarlamaanku.
Guddiga oo markii hore ka koobnaa 7 xubnood ayaa waxaa iscasishay 6 ka mid ah, halka midka toddobaad uusan weli sharciyad helin. Tani waxay ka dhigan tahay in dhammaan guddidii doorashada maamulka Somaliland uu meesha ka baxay, malena la garanayo tallaabada xigta ee la qaadi doono ama loo jihaysan doono. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka taagnaa dood la xidhiidha doorashada, waxaana laga yaabaa in iscasilaadda guddida doorashada ay xaaladda uga sii darto. Waxaa aada isugu dheggan xubno dhowr ah sida mucaaridka oo ah xisbiyada UCID iyo Wadani, halka Muuse Biixi oo markaasi isagu ka arrimiya maamulkaasina uu yahay xisbigaasi Kulmiye. Korneelkii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya ayaa waxaa lagaga digayaa inuu qaado dhabbihii Farmaajo ee ahaa muddo kororsiga, sida siyaasiyiinta Somaliland ay sheegaan. Waxaana muddo kororsiga uu wado Muuse Biixi ka dhidhinaya xubno mucaarid ah, kuwaas oo sheegaya in xilligaada lagu qabto doorashooyinka. Mudaaharaadyo loo madalsanaa ayaa dib loo dhigay, iyadoo wasaaraddaasi arrimaha gudaha ee maamulkaasi ay diiday tallaabooyinkaasi la xidhiidha dibadbaxyada. Waa hagaag. Guddiga aruurinaya dhaqaalaha guriga loo dhisayo Farmaajo ayaa qirtay in qaladaad ay galeen. Agaasimihii hore ee warfaafinta Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey siday u socoto hawsha dhaqaale ururinta loo sameynayo guriga loo dhisayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Maxamed Xaashi, Cabdirashiid Duqa, inay wax tabasho ka timid qorshaha lacag ururinta ay wax ka bedeli doonaan, rajana ka qabaan in qaladaadka dhacay ay sixi doonaan. Guddiga isku xirka ololaha waxaa dhiirigelinaysa fariimaha ay soo dirayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu qoray ciwaan ahaan. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan ololaha Mahadsanid Madaxweyne oo dardar xooggan ku socda, laguna maamuusayo ammaanadii iyo daacadnimadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu adeegay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed muddadii uu hayay talada dalka. Guddigu waxaa dhiirigelinaysa fariimaha dareenka xambaarsan ee ay sida joogtada ah u soo gaarsiinayaan hooyooyinka, dhalinyarada, waxgaradka, shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, qurba joogta Soomaaliyeed. Taasina waxay hordhac u tahay guusha taariikhiga ah ee ololahan. Guddiga waxa uu ku howlan yahay in laga jawaabo talooyinka iyo caqabadaha farsamo ay soo gudbiyeen muwaadiniin badan oo doonaya in ay ka qayb qaataan ololahan, iyadoo maalmaha soo socdana haddii Alla idmo aan soo gudbin doono fariimaha qoraalka iyo muuqaalka ah ee dadka Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan ololaha Mahadsanid Madaxweyne, ayuu markaasi uu yidhi Cabdirashiid Duqa, oo markaasi ah ninka akoonada lacagaha Farmaajo guriga lagu dhisayo lagu shubayo maamulaya amaba gacanta ku haya, waana afhayeenkii hore ee markaasi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeygaasi gargaarka bini'aadanimada u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheikh, ayaa booqday isbitaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugan yihiin carruur nafaqa dari hayso, waxaana beesha caalamku ugu baaqay in gurmad lala soo gaaro carruurtaasi. Ergeyga gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa booqday isbitaalka Banaadir oo ay ku jiraan dadka ku soo barakacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wajahay xaalad nafaqa darro. Saameynta ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa sabab u noqotay in kumanaan carruur nafaqa daran la soo daristay, taasi oo ka dhalatay xaaladda abaaraha ka jira dalka ayaa carruurta loo keenay isbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo badankooda laga keenay gobollada dalka. Wafdiga ergeyga ayaa yidhi agaasimaha isbitaalka Banaadir Dhakhtar Fartuun Shariif Maxamed uga warbixisay baahida xooggan ee ka jirta isbitaalka ee la xiriira la tacaalidda carruurta ay saameysay nafaqa darrada ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Waxay sidoo kale agaasima Fartuun sheegaysaa in aad loogu baahan yahay in si degdeg ah arrintan wax looga qabto, sida markaasi uu yidhi. Dadka abaarta ka soo barakacay ayaa ah kuwo nolol ahaan aad u hooseeya oo ay duruufo xooggan ka muuqato. Kaliya ma aha nafaqa darro waxa ay markaasi haya ubadkaasi, balse waxa uu heliyay xanuunada faafa sida jadeecadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeygaasi gaarka ah. Ergeyga ayaa ugu baaqay hay'adda Qaramada Midoobay iyo kuwa kale gargaarka bini'aadanimo ka shaqeeya Inay gurmad deg deg u fidiyaan carruurta nafaqa darradu hayso.